Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdigeedi Cabdi Gaarane. Waxaan nahay mas-uulka u xil saaran arrimaha xiriirinta hay-adaha iyo dowladda countiga Garissa County, oo sidoo kalena maxaa magaceeda xafiiska mudanaha Faaraxna maxaa magaceeda xildhibaankana dhinac ka caawiyo. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan meeshan u joogno qolo ka imaatay oo mas-uuliyiin oo ka socdaan hay-adda Road oo u imaadeen inay dib u furaan xaruntii hore ee loo yaqaanay YEP Center ee ku taalla Dhadhaab. Xaruntaa waa xarun aad iyo aad lafdhabar u ah deegaanka Dhadhaab Subcounty, khaasatan dhallinyarada, maadaama ay ahayd hasha xarunta keli ee xagga farsamada gacanta ee dhallinyarada ka saaciiday jirtay, oo shaqooyin fara badan oo yaryar oo muhiim oo aqoon oo xifrada laga baran jiray, oo horaan ay gacanta ku han jireen shirkadda la yidhaahdo maxaa magaceeda NRC, laakiin waqti 2 sano hadda xirneed. Dadaal iyo juhdi maxaa magaceeda xagga heshiis ka dhacay Road oo hay-adda maxaa magaceeda maanta arrintan ayada ay hogaaminayso, xafiiska MP-ga Garis, county government oo Garis kuddi heshiis ay ku wada galeen nidaam dib loogu soo celiyo shaqeyntii ka socotay arrinkan asaga ee meesha lagu qabanayo. Maanta waxaan ku faraxsannahay arrinka asagaa waqti badan oo uu soo jiitaba inuu hergelay oo diyaar uu yahay, oo xarunta iyadaheed dib loo furahayo, oo arrimaheeda odil ay soo diyaar garoobeen, qalabeenteeda waxeeda odilba uu diyaar yahay, lana rabo insha Allahu tacaala wixii bishan hortanada ka bilowdo wax alla wixii cashir oo loogu talagalay inuu ka bilowdo. Waxaan ku faraxsannahay oon rabnaa maanta dhallinyarada Dhadhaab Sub County inaan u sheegno inay u diyaar garoobaan courses kala duwan oo muhiim hadday noqoto inay waddanka gudihiisa laga shaqeeya, hadday dibaddaba noqotaba, oo aan rabno inay dhallinyarada si aan caadi ahayn ay uga faa'iidaystaan oo ay toos u imaadaan. Horaan waxaa caado u ahayd xaradan ayada dadka localka inay in badan ay arrinkan ayada ay tixgelin ay siinin, oo dad waddanka qeybihiisa kale ka imaadaan ee down Kenya dadka loo aqaana ka imaadaan ay ka faa'iidaysan jireen. Laakiin gadaashan dambe markii ay fahmeen ee deegaanka rabeen inay ka qayb qaataan ay noqotay mashruuc asaga inuu istaagay. Maanta waxaan dareensannahay inay dad badan oo deegaanada ay diyaar u yihiin. Waxaana leenahay chiefafka, mas-uuliyiinta kala duwan ee tuulooyinka Dhadhaab Sub County oo dil ku saabsan joogaan inay courseskan ay u sheegaan dhalinyarada. Koo waxaa ka mid couursaska maxaa magaceeda xaruntan ayada laga akhrisan doono courseka la yidhahdo tailoring and hairdressing, oo ku saabsan arrimaha harqaanyaha iyo timaha sida loo hagaajiyo. IT training oo ku saabsan arrimaha computerka sida loo barto oo si casri maxamed loo tababari doono. Weliba coursekan asaga waxaan leenahay dadka hataa maxamed shaqeeyaan ee dowladda countiga iyo dowladda nationalka u shaqeeyaan ee hore ee rabaan casharo qaas in loo sameeyo casharadii, diyaar bay u tahay maxamed xaruntan ayada inay uga faa'iideyso dhalinyarada kelimaha inay ka wada faa'iideysan karaan. Waxaa kaloo jira hairdressing and beauty, waa xagga maxamed timaha sida loo hagaajiyo iyo xidhnaha iyo noocyada kala duwan ee maxamed arrimaha ayada looga howlgalo odilba waa lagu tababarayaa. Electrical and solar installation, arrimaha korontada iyo solarka sida loo xiriiriyo, waa arrimaha hadda maanta maxamed adduunka aad iyo aad looga tixgelinayo, dhulkana aad iyo aad ugu badan xifradooda in loo baahan yahay in ayagana dadka laga tababaro dhalinyarada. Waxaa la samayn doonaa oo kale welding iyo fabrication. Nin walbuu garanayaa arrimaha birta iyo alxanka ku saabsan ayaa la rabaa in maxamed farsamadeeda ee meeshan laga baro. Waxaa la samayn doonaa oo kale plumbing, arrimaha baababka biyaha iyo wax walba si loo xirin lahaa iyadana farsamadeeda lagu baranayaa. Waxaa kaloo laga baranayaa maxamed waxa la yidhaahdo xidhna, oo xidhnaha sida maxamed gabdhaha looga saaro. Saan aaminsan aan ognahay magaalada Dhadhaab gabdhaha xidhnaha saaraan qaarkood inta badan qaxootiga ka yimaadaan. Marka waxaan rabnaa gabdhaha deegaanka Dhadhaab inay xifradda ayada qaataan oo ay ka faa'iidaystaan, oo lacagta meelaha kale maxamed dadka ka yimaadaan ay aadaysin ayaga ka faa'iidaystaan oo ay ku bartaan. Qaxootiga ayaga baritaankooda gooni baa loogu sameynaya. DSTV installation oo course gooni oo cusub oo arrimahan DSTV ku saabsanna ayadana waa laga baraya. Marka arrinka asaga inay dadweynaha ay ka faa'iidaystaan baan rabnaa. Waxaan ugu daraynaa dadka courseska dadka baranayo wax Ilaahay abuurto oo shahaado oo looga baahan yahay oo qaasa ma laha. Form 4 miya, ma secondary ba, ma diploma, maxamed qofka muxuu haystaa laguma laho. Haddaad luuqad taqaana, haddaad luuqad taqaanin, xifraddan waad baran kartaa. Waxaan leenahay haddaaba deegaan tahay, sharciga Kenyana aad haysato, imaaw ka faa'iidayso. Midda labaad ee rab maxamed inaan dad ku sheegna waxaa waaye xifraddan ayada meesha lagu baranayo wax Ilaahay abuurto oo lacag oo la iska qaadanayo ma laha. Shilin lacaga lagaagama baahno, waa bilaash. Waxaan leenahay dhallinyarada toosa u imaadaan, ha bartaan. Dad oo aad u xifrad badan oo macalimiin aqoon dheer lah, af Soomaali dadku wax ku baraayiin oo deegaanada ka imaadeen iyo kuwo kale oo maxamed dalka meelihiis kale ka imaadeen baa wax idin bari doonaan.
Marka dhallinyarada waxaan leenahay, fadlan duqeyda deegaanada iyo chiefafka ha u sheegaan courseska ayada ha laga soo faa'idaysto. Waxaa kaloo ku daraynaa courseskan dadka la rabo inay ka faa'idaystaan waa taqriiban ilaa iyo 200 oo qof. Marka waxaan rabnaa nin walba sida waktiga loogu talagalay. Applicationkan wuxuu bilowday maxamed ceedi shalay, wuxuuna ku ekaan doonaa ilaa bisha dhammaadkeedu ku ekaan doonaa. Marka bisha dhammaadkeeda markii la gaaro, waxaa la samayn doonaa in alla intii soo diyaar garowday ee courseska diyaar bay noqon doontaa inay akhriska loo bilaabo oo maxamed ceedi courseska ka faa'iidaysato. Marka fadlan yaa la dibdhicin. Applicationada waxaa la keenayaa meesha la yidhaahda YEP Center oo ku taalo booliiska maxaa magaceeda maxaa la yidhahdaa Dadaab gadaashiisa, ama jaamacadda Kenyatta University la dhihi jiray, ama xafiiska mudanaha Faarax Macalim agtiisa oo UNHCR ka soo jeedkeeda ah. Meesha iyada waa la keeni karaa. Haddii deegaanada maxamed tulooyinka ay yihiin, chiefkaada ayaad u geyni waraaqda. Chiefafka rabnaa inta waraaqe loo keeno inuu soo gudbiyo oo xarunta uu keeno, khaasatan uu kusoo hagaajiyo ninka la yidhaahdo Cabdi Nunow oo telefoonkiisa uu yahay 0723463411. Telefoonka asaga haddaad la soo xiriirto, walaalow, applicationkayga wada aad tiraahdo, waa lagu soo tilmaamaya. Marka waxaan dareemi doonaa, insha Allahu tacala, aan rajaynaynaa inay dhalinyarada Dadaab Subcounty courseska ay ka faa'iidaystaan, hadhowne bulshadana ay anfacaan, meel walbana wadanka ay kaga qaadan karaan shahaadooyinka meesha ay ka qaataan ay kaga soo shaqaysan karaan. Good morning. My name is Abdi Gedi Abdi. I am the principal liaison officer in charge of coordination of partners in Dadaab, Garissa County, and I'm very pleased today to be with a team from ROAD, Rights Organization for Development, which have come today to restart the closed YEP Center, which was one of the only vocational training center in the Dadaab host community. We know this was a very important center in the community of Dadaab. Since when it was started, it has been producing very good number of youth with skills ranging from different cadres. But for the last 2 years, because of lack of funding from NRC, the center was closed, and that has created a lot of problem to the host community youth who were idle and who were not able to take advantage of what they were initially getting. So today we are very much pleased to hear that ROAD have came with the ABLI-G program to come and restart that particular program. We have had a stakeholder meeting with them. We had a comprehensive meeting also with the youth, and we have generally agreed that ROAD International will be taking care of this particular center for the time being, doing courses ranging from tailoring and dressmaking, comprehensive IT training, hairdressing and beauty, electrical and solar installation, welding and fabrication, plumbing, tie and dye, henna decoration, DSTV installation. These are very, very important courses that are needed locally at the Dadaab level, nationally and within the country, and even in the region. So we believe these courses are tailored to the needs of the host community around. It is our request. These are the courses we have requested ROAD to undertake, and we believe we will have good number of youth. It is my appeal to all the chiefs, the local elders, to ensure that between now up to the end of the month of July, we get the required number of students per every course, and hopefully by the 1st of August, we'll be able to kickstart all the classes are running to ensure that this center becomes again a center of excellence and offer the necessary skills. We are also very much pleased to hear from ROAD that the students who will be trained in these particular courses at this center will again be given startup kits. So if you are trained in tailoring, by the time you are leaving, you are also given your sewing machine, which means that will be an improved livelihood for the youth in Dadaab. Therefore, we really want to thank ROAD for the good initiatives that you have taken. This was a very bold step, and we can assure you, both the Office of the Member of Parliament of Dadaab and the county government of Garissa, we are ready to partner with you to support you in all your undertakings to ensure that the youth get the necessary skills as required.
Assalamu alaikum and good morning. My name is Hashim Alim and I work as a program manager for ROAD. ROAD is a local organization that is based in Garissa and also in Dadaab. We have an office in Dadaab. ROAD is one of the partners that are implementing ABLI-G Phase 2 project. This is a livelihood project that is aimed to enhance access to decent employment for refugees and host communities in Dadaab.
And also in Fafi. ABLI-G is a program or a project that started 4 years ago. This is now the phase two of the project, and the partners that are involved in this project are five implementing the project. In Dadaab host community, ROAD is taking lead in implementing two aspects of the project, that is the TVET courses or providing TVET training skills, and also providing or implementing activities related to dryland farming. The TVET center in Dadaab has been closed to almost 2 years. Now we want to reopen it through courtesy of ABLI 2 project funded by EU or the European Union. Number of courses will be offered in this center, including tailoring, dressmaking, beauty, IT, and also other courses such as welding, electrical, and so on. The target for the center is to provide skills to 200 persons or students at the end of the project. The project will run for 30 months, that is 2 years and 6 months. And after the courses, the students who will successfully going to graduate will be supported with startup kits to start their lives in terms of livelihood. So we urge all the youth, all the unemployed people with no skills to come and get the services. The services is free, courtesy of ABLI 2 program, supported by European Union. Thank you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Maxamed Shukri Raage, u shaqeeyo hay'addan magaceeda la dhaho ROAD, oo macnaheedu ka dhigan yahay Right Organization for Advocacy and Development. Hay'addan maxay la wareegtay Dadaab TVET Center. Dadaab TVET Center waa TVET soo jiri jiray waqti badan, hay'ado badanna ka soo shaqeeyeen, ilmo badan oo youth iyo dad weyn u badan ka soo faa'iideen. Sanad hadda way xirneed, annagana haddaan dib habeyn ku sameynay, annaga iyo hay'adda la dhaho DRC oo partner aan nahay ama wada shaqeyn naga dhexayso. Haddaan ka hadlo nimanka hay'addan donorska la dhaho ama maalgeliyaasha, sidaa arkaysiin waa European Union baa la dhahaa. Project magaceedana waxaa la dhahaa ABLI 2. ABLI 2 baa project magaceeda la dhahaa. Project ABLI 1 la dhahana wuu ka horeeyey, oo niman kaloo hay'ado kale ay soo wadeen, taana dhammaatay. Marka hadda anaga hay'addanadii ayaa la wareegtay TVET centerga. TVET centerga macnihiisa la wareegitaanka maxaa muhiimadda u koowaad maxaa waaye in laga faa'iidaysto. Faa'iidadaas oo gaar ahaan dhalinta iyo dadweynaha ku nool Dadaab iyo agagaarkeeda, tuulooyinka ama locationska ay ka wada faa'iidaan way u wada furan tahay. Courseska laga qaadan ama courseska laga qaadanayo waxaa ka mid ah ICT-ga, weldingka oo alxameynta ama biraha la isku rakibayo. ICT-da maxaa la dhahaa Soomaaliga? Computerka la barto. Allahu mustacaan, tailoring oo sharqaante, farsamada gacanta la barto. Beautification oo xinaha iyo saaluunka iyo fooneynta timaha, wax walba ku jiro. Beautification markaa dhahdo wax walbaa soo geli oo qurxin ah. Marka programka ayaa meeshan ka wadnaa. Diiwaangelintii waan bilaabnay wiiga hadda aan Isniinta haddaan soo dhaafnaan bilaabnay. Diiwaangelintana way socon doontaa waqti badan ilaa laga helo ardaydii meesha aan ugu talagalnay. Marka waxaan rabnaa reer Dadaab inay ka wada faa'iidaan, gaar ahaan Dadaab madaxda oo kala duwan, hadduu ka imaado national iyo hadduu CDF ka shaqeeyo, hadduu county ka shaqeeyo iyo hadduu Dadaab dhexdeeda ka shaqeeyabo, inay wacyigelinta nin walba uu qayb ka qaato. Waayo waxa ka faa'iidi waa ilmahanagi, waa ilmihii u dhasheen reer Dadaab iyo inta ku hareersan. Marka waxaan aad inaga codsanaynaa inay Lasoo wada galo TVET-ka, xaruntan farsamo gacmeedka laga faa'iidaysto, qof weyn iyo qof yarbo, gaar ahaan dhalinta, youthka, gabdhaha iyo wiilasha, waayo dadka badi shaqa la'aanta maanta waa dhalinta waay. Midda kale, xirfadan ku fiican tahay maxaa waaye? Badi hadda dalkan Kenya shaqa la'aan badan baa ka jirta. Xirfadan haddaad barato, qof shaqa ah ka sugi ma laho. Xirfadaadii, xirfadii aa baratay ayaa ku shaqaysan, hadday gaari tahay, hadday tahay mechanical, farsamada gaariga, iyo hadday tahay courseskan hore aan kasoo sheekeeyo dhammaantood. Marka maxaan inaga codsanayaa dhammaan reer Dadaab iyo inta ku hareeraysan tuulooyinka inay arrintan laga faa'iidaysto. Fursadda mar bay soo martaa, mar labaad ma soo marto, inay aad looga faa'iido. Qiso yar baan hadda ka sheekeeni. Nin baa Dadaab hadda ka hor ka shaqayn jiray hay'adaha. Ninka digriga ilaa masterka uu hayste, dadkii beri hore u baxay Canada buu ku jiray. Markuu Canada tegey, qardaasihii, shahaadooyinkii waxba way tari waayeen. Ninkaa maxaa la dhehe? Cilmi yar oo plumber. Plumber maxaa la dhahaa? Arrintan biyaha ku shaqa leh, xiritaanka baybabka biyaha ayaa plumber la dhahaa, iyo electrician oo arrintan farsamada xagga wiringka ama nalalka xaggeeda ku shaqa leh. Ninkii arrintii buu u shallaayay. Markaasuu dhe, "Warberigii aan degree iyo master ku dhuminayo waqti, anigoo wax farsamo gacan bartaa iga ficneed." Marka walaalayaalow, maxaan inaga codsanaynaa inaad arrintaa lagu baraarugo, nin walbana fadhiga uu ka kaco. Courseskana way kala badan yihiin waqtigooda: kuwaa 3 bilood ku dhammaan, kuwaa 6 bilood ku dhammaan, kuwaa sanad ku dhammaan. Marka waana waqti iska yar. Intuu waqti bannaankaaga dhammaan lahaa, adoo gurigaada lagu keenay TVET bilaash ah oo shilin laiska rabin, markaad bogtana lagu siinayo startup kit wax la dhaho, macnaha qaybtii aa ku bilaabi lahayd shaqada lagu siinayo. Waxaan aad oga codsani dhammaan reer Dadaab arrintaa inay aad uga faa'iidaystaan, ku baraarugaan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in maxay Star FM soo inoogu imaato meesha ee wixii warbixin aan bixinayno ay naga qaado. Yaan aad ugu mahadinaynaa, aan u mahad celinayaa. Meeshan waxa waaye Dadaab TVET waaye, meesha waxbarashada farsamada gacanta ee Dadaab ay lahayd weeye. Kow waxaa la furay 2007-dii. 2007-dii way soo socotay. 2008-dii hay'ada, marka hay'addii furtay NRC bay ahayd. Waxay isugu keentay saddexda xere iyo Dadaab wixii waxbarasho u baahan oo farsamada gacanta baa iskugu imaadeen. 300, 700 meelahaas way gaartay ilmaha meeshan dhigan jiray oo Soomaali iyo ajnabiga kale inta qaxootiga ku jirta ay wada imaan jireen iyo Soomaalidii deegaanka ahayd. Meeshan waxbarashadeeda way soo socotay, way soo socotay. Markii dambe hay'addii ayaa dib u yara dhac ku yara dhacay oo lacagtii iyo faankii waxbaa ka go'ay, oo mar dhow oo hadda laga joogo hal sano iyo wax amaada ku dhowaada camal ah, muddo yar. Marka waxay dhacday NRC inay ku wareejiso national government. MP-gii lagu wareejiyey, khayr Allah siiyo, aad buu u dadaalay. Markii meesha lagu wareejiyey oo meesha iska xirneed uu arkay, wuxuu doonay ciddii lagu wareejin lahaa. Waxaa lagu soo wareejiyey maanta oo Ilaahay uu noo kasay inay noo imaato Road International. Road International waan soo dhaweyneynaa, aad baan u soo dhaweyneynaa waxbarashadeena meesha nooga bilowdo. Waa hay'ad soo shaqaysay arrimahan inta ku takhasustay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Annagana waxaa waye mas'uuliyadda naga saaran, anigoo ah guddoomiyaha guddiga maamulka hoose ee iskuulkan YEP Dadaab, waxaan leenahay diyaar baan u nahay inaan dadkii keenno meel kasta ay jiraan. Waxaana ka codsanaynaa sidii lagu keeni lahaa Dadaab Subcounty dadkeeda meel kasta uu joogo inay la tago, la soo qaado, dadkii la keeno. Waxbarasho waa loo baahan yahay. Meeshan waxaa ka soo baxay dhalinyaro fara badan oo maanta Soomaaliya iyo Afrikadan iyo qilli meel kasta u shaqo tegay oo shaqaysanaya oo wax ka bartay oo cilmi ka faa'iiday. Marka waxaan leenahay intii hadda iska joogto meelaha taagtaagan ee dhalinyarada oo dan la'aan haysato, waxaan leenahay ha soo dhowaadaan meesha waxbarashaa ka jirto. Dadaab aad bay u fahantay. Awal hore way yareed, dad yar baa imaan jiray, maanta way fahantay. NRC na waxay ku xirtay markii hore dadka da'da qofka hadduu marba 30 wixii ka weyn uusan geli karin, laakiin Ilaahay mahadi waa Road waxay u fasaxday laga bilaabo 15 ilaa wixii ka weyn, wixii faa'iidaysana inuu faa'iidaysto binu aadanka ninkii u baahan oo dhan. Sidaa darteed waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin arrimaha faraha badan. Diyaarna waxaan unahay annaga haddaan nahay guddigii waxa inaan la shaqeyno sidii ugu fiican inaan ula shaqeyno oo aad iyo aad.